Laakiin kuwa cibaadadana isla buubuusaya, maxabada nabiga salligiisana ka cararayo, cibaado aan wax tarayno. Cibaadadu sideeda, walaalayaal, cibaadadu iimaan iyo yaqiin iyo maxabo iyo ikhlaas bay wax ku tartaa. Sideeda cibaado ha u malaynin haddaad uun yacni iska uun waa cibaado aan iimaan iyo yaqiin lahayn, wax ay taraysa male, waa habaa'an mansuuran, waa habaa'an mansuuran. Sideeda qofku hadduu ru'yo iyo sumco iyo isla weynin iyo cujbiba hadduu galo, camalkiisu eber buu noqonaya. Khatar weeye. Marka ya waan cibaadaysanayaa buu leeyahay, mu'miniintiina waxbuu ka sheegaya, waxaan waxba ahayn buu isu qabaa. Wuxuu u qabaa waxaan waxba ahayn mu'miniintaas u qabaa. Siirada nabigu ka cararaya, sifaadka nabiga markii la sheego waxaad moodaa inay asaga dhibayso. Ya qolyaa hadda waxay ku leeyihiin way qaylinayaan bishan, ma taqaanaan bishan? Bishu haddee waa bil Ilaahay oo weliba bilaha ugu khayr badan oo bishii Nebi Maxamed uu dhashay weye calayhi salaatu wasalaam. Dee maxaa kale? Bishan marka ayada balaayadoodii baa soo hoyatay. Nabad ma aha, dad baan nabad ahayn bishan. Bal wax laga dhacay aduu miyaad garan kartaa? Xoolahoodii miyaa la qaaday? Wax la yeelay ma garanayside. Nabiga laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam baa dhibayso. Mid hadda iimaan baan lahay leh, wuxuu hadda ku andacoonay nin mu'mina inaan ahay, ehlu sunnaan ahay weliba oo sunnada nabigaan adigu ku dadaalaya. Markaasuu haddana banaanka wuxuu la taagan yahay, yacni Kenyatta day iyo Moi day iyo Maxamed day waa isku mid. Kaas hadda Ilaahay baa idinkugu dhaariye, ma iimaan buu leeyahay? Wallaahi billaahi tallaahi buuna iimaan lahayn kaas. Liannahu ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa iyo ixtifaal nabiga loo samaynayo iyo siiradiisa iyo sifaadkiisa meeshaa lagu akrinayo, nabiga sifaadkiisa iyo mucjizaadkiisa iyo fadaa'ishiisa meesha lagu akrinayo, ninkii Kenyatta day ku tilmaamay, Ilaaha xaqa ahaan ku dhaartay inuuna iimaan lahayn kaas, male iimaankaas. Marka waxaasoo kaleetaa naga buuxa, waxaas Allahna dhaafiyo. Kaas waa ku Ilaahay uu maxruum ahoo almaxruumu man xurima sawaab. Horta ninkii khayr oo adduun iyo aakharaba ninka laga hoojiyey maxruumku waa kaas. Kaas waa maxruum. Berri qiyaamana markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shafaaco qaadi doono, ninka waxaas ku hadlayo waxaa xaaraamaya inuu shafaacada nabiga galo calayhi salaatu wasalaam. Ya shafaacada nabiga berri mayuu u malaynaysaa kaas inuu helayo? Wuxuu xadiis Bukhaariga nabigu ku leeyahay, qiyaamaha markay dadku yimaadaan qoom baa soo bixi doono, rag baa igu soo bixi doono, xataa caraftum, ilaa aan garto. Waa ummadaydiisho kuwa markaas markaan garto aniga ayaga dhexdooda unbaa laga soo boodaya, qof baa ka soo boodaya, malag Ilaahay unbaa ka soo boodaya. Markaasaa waxaa loo daayay fa yuukhadu bihim ila shimaal, waddadii naarta unbaa lala aaday. Markaasaa waxaan odhanayaa, haaulaa'i asxaabii, war kuwan soo dadkaygii maaha, u kaadiya. Maya, sug baa la leeyahay, waxay gadaashaa soo dariyeen kama warrantide, iska daa baa la leeyahay. Oo maxay sameeyeen? Kama ayna suulin inay dibdib u noqonayaan islaamnimadii, ay gadaal oga noqonayaan, ay ridoobayaan. Markaasaa nabig waxaan odhanayaa buu leeyahay, suxqan suxqan, naarta Allaha ku fogeeya wada. Way guryo noqdeen soomaa, way ridoobeen. Waxa marka hadda nooc waxaas ku hadlayo waa wax ridoobay, diinta islaamku ka baxay. Kelimo fudud ba hadda isaga u malaynaya, agtiisa waxba kama aha, laakiin waa kelimatu ridda weeye taas. Ninka ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku shabahayo, bal fiiri, xataa dhalashada nabiga iska dhaafe, duwalka islaamka, dowladaha islaamka, maalinka dowladdu dhalatay, maalinka xornimada la qaatay iyo maalinka dowladdu dhalatay feestaa loo sameeya soo ma? Feestadaas hadda oo maalinkaas iyada ahoo dee dowladnimadu waa yacni waa nicmo, waa cizi. Maalinkaas haddii maalin intii loo soo baxo, waa maalinkii dowladnimada aan dowlad islaam ahaan nahay, maalinkii dowladnimada aan qaadano, dowladnimadu waa cize. Maalinkaasaan haddaan usoo bannaan baxno oon Ilaahay ku shukrino oon faraxno, wax dhiba male. Culimmada hadda waa iska jaa'iz bay leeyihiin. Wax kaloo munkar haddaan la samaynin maalinkaas ayada ah, Yacni banaankaa loo soo baxayo dowladnimadeenna iyo cizigeenna waxa Ilaahayna siiye aanu muujinayno, oo maalinka mogtahay dowladdu islaamku ay yani la dabaaldegayo, dee ciidamihii qalabka sidoo kale nooc noocaha la keenayaayo, hubkii baa banaanka lasoo dhigayaayo, dee waa la muujinayaayo, dee maalinkaas waa yani quwadeenna iyo dowladnimadeenna Ilahay la siiyo aanu muujinaya, soo ma? Waa xaflad iska banaan oo shukri oho maalinkaa nicmada Ilahayna siiyey. Weligood xataa dowladaha islaamka maalinkii dowladaha madaxda iyo xataa kuwa gaala maan la arka feestooyinkaa la dhigayo ayagoo wax ka sheegaya weligiin ma artay? Waxay wax ka sheegayaan waa maxay? Waa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xafalaadka kale ka duwan ixtifaalka nabiga? Xafalaadka kale maxaa ka duwan? Banaankaa la isugu soo baxa oo dad muslimiina hadday banaankaa isugu yimaadaan oo khayr sameeyaan, bal xaggee ka imaanaya xumaanta? Xaggee ka imaan? Marka waxaan un aad arkaysid oo un bishaan mawlid loo fiirsanayo oo siirada nabiga la diidan yahay oo un salliga nabiga la diidan yahay, waxaa arkaysa waa iimaan lahaanoo waa buqdi nabiga la nacbay calayhi salaatu wasalaam. Marka anugu nimankaan hadda buqdigoodu meesha uu gaaray wax kale u malayn maayo, wax sidaa nabiga u neceb anugu uun kutubta iyo siirada waxaan ku arkay uu nimanka Yahuudda la yidhahdo. Ya yahuud unbaa neceebkaa qabta. Marka nimanku ma cirqi bay yahuud ku leeyihin? Xaggee ka imaadeen? Waa wax ya ma fayooba, wax ma fayooba. Marka walaalayaal, iska ilaaliya waxaas. Ya daa weeye, cudur xun weeye. Caqiide xumadooda iyo cudurkoodu waxay gashana waa kansar aan daawo lahayn. Cudur kansara, kansar meeshuu galay in la gooye maogi daawo male. Waxaan waa waxa uurkooda ku jiro inay naar la galaan ma ogiyo daawo male. Marka waxaas Allahana dhaafiyo. Balaayo weeye iyo sun islaamka ku dhex jirta, Allahana dhaafiyo. Raxmadda Ilaahay baaba la heli lahaa. Waxa ictiqaadsan hadday arkaana macaasidu ma ogtahay iyo balaayada tu'migeedu weeye waxaada dhibaatada lagu riday. Waxaasay la fafadhiyaane, nala ag fafadhiyaane, raxmadda Ilaahay.